Karaamaynaynaa ma aha maro, ma aha calanku sida dadka qaar u haystaan ma aha. Calanku wuxuu ka turjumayaa waxaynu nahay ummad ahaanteenna ayaynu nidhi waxa inoo calaamada. Madaxweyne ku-xigeenkii hore Mujaahid Cabdiraxmaan Aw Cali Faarax, madaxweyne ku-xigeenkii hore Axmed Yuusuf Yaasiin, guddoomiyihii hore golaha wakiilada Baashe Maxamed Faarax, siyaasiga weyn Faysal Cali Waraabe, guddoomiyihii hore xisbigii UCID, xisbiyada, guddoomiyayaasha xisbiyada Wadani ka ah iyo Kulmiye, golaha wasiirada, xildhibaanada, marti sharafta kale, diblomaasiyiinta shisheeyaha, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii caawa waa habeen sharaf weyn ummadda reer Somaliland ugu fadhiya, qiimo weyn ugu fadhiya. Waa habeenkii dib u curashada Somaliland, waa habeenkii yagleelka iyo Jamhuuriyadda Somaliland inay madax bannaanideeda dib ula soo noqoto lagu xusayey. Runtii ka guddi ahaan, guddidii qabanqaabada, anigoo afkooda ku hadlaya, waxaan uga mahadnaqaynaa shacbiga Somaliland sidii sharafta lahayd ee qiimaha lahayd ee wadaniyadda lahayd ee ay ku maamuuseen qarannimadooda, xuska calankooda iyo qadarinta ay isku hayaan dhexdooda. Habeenkani wuxuu inooga duwan yahay habeenada kale. Waxaan karaamaynaynaa ma aha maro, ma aha calanku sida dadka qaar u haystaan ma aha. Calanku wuxuu ka turjumayaa waxaynu nahay ummad ahaanteenna ayaynu nidhi waxa inoo calaamada oo la inagu gartaa midabka saddex calanka, maradaa saddexda midab leh ee xidigta ku dhex taal ee tawxiidka dusha lagaga xardhay iyo wuxuu u taagan yahay uu ka turjumayaa dadka iyo dalka iyo ummadda reer Somaliland. Marka waxa la qiimaynayo, waxa loo saro kacayo, waxa loo dabaaldegayo waa dadnimadeenna, waa dowladnimadeenna, waa sharafkeenna, waa qiyamkeenna. Marka wuxuu qiimahaasu inala leeyahay, sharafteenna iyo karaamadeenna ku jirta inaynu isqiimayno, aynu kor isu qaadno. Walaalayaal, fariimaha halkan laga diray oo ama lagu diray majaajilo lagu diray ama hees lagu diray ama guubaabo kale lagu diray, fariimahaasi waxaa la doonayaa inay dhagaha dadka toos u galaan. Haddaynu doonayno in horumar waddankeena aynu gaadhsiino, haddaynu doonayno inaynu midnimadeenna adkayno, haddaynu doonayno inaynu qaran taabagala oo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ka mid ah aynu noqonno, wixii halkaa caqabadda ugu weyn ee maanta hortaagani ay tahay halkanaa lagu caddeeyey. Waxaa runtii aan laba meelba wada geli karaan ahayn in aan qaran dhismo iyo inay qabyaalada shaqayso, labadaas isma qabanayaan. Sidii lagu qaban lahaana tusaale fiican baa laga bixiyey. Waxaynu ka wada dheregsannahay oo laysu waafaqsan yahay ganacsatada, culimaaudiinka, madax dhaqameedka, aqoon-yahanka inay cudur tahay qabyaaladdu qarannimada curyaaminaysa. Mar haddii unanimously, ijmaacan, haddaynu isu waafaqsannahay inay cudur tahay, dee wax liidasho ka liitaa ma jirto inaynu cudurkaa isku sii hayno. Cudurkaasi waa inuu ka baxaa, waa in qaranku tis qaadaa, qarannimadu meel gaadhaa, qabyaaladduna waa inay dhimataa haddii Alla yidhaah. Waxaan walaalayaal jecel lahay qabyaaladda inaynu ku dillo si practical ah, si ma aha caadifada, si khiyaamo ah ma aha, si waa la aasaya adii kacaanka ma aha. Waxaynu doonaynaa inaynu xoogayno waxa inaga dhexeeyaynu isu nahay oo ah ummad reer Somaliland. Bad baynu wadaagnaa, berri baynu wadaagnaa, beer baynu wadaagnaa. Waxaa inaga dhexeeya ka quwad badan waxa ina kala qoqobaya ee qabyaaladda. Marka fariinta ugu culus in caawa halkan ka diraynaa guddi ahaan iyo qaran ahaanba, aynu ka baxno qabyaalad, aynu ka baxno qabyaalad, aynu aasno qabyaalad, aynu ka takhalusno, qarannimo aynu u baxno. Way ina wada deeqaysaa, wuu inagu filan yahay. Marka maanta loo eego dunidu, wadamada dhowr iyo boqol iyo dhowr iyo sagaashanka dal ee dunida ka jira, waxa Ilaahay maanta reer Somaliland isugu daray, dal uu iskugu daray uu yaryahay. Bad baynu leenahay 860 kilomitr oo ceegaagta, khayraadkeedii dhammaystiran yahay, weli dihin. Bari baynu leenahay dhulbeereed ku habboon in ka badan 750,000 oo higtar oo fertilizer ah oo ku habboon inaynu wax ku beeranno. Waxaynu leenahay xoolo lagu qiyaaso ilaa 18 malyan in ka badan inay ku dhex nool yihiin Somaliland. Waxaynu leenahay macdan Bridgestone-kii iyo dahabkiiba ay dusheenna yaalyaalaan. Iminka waxaad la socotaan gobollada qaarkood Somaliland halkii boqoshii haruurka lagu ridanayay baa dahabkii loogu tegayaa. Batrool baynu leenahay, weliba kaydka ku jira xoog loo aaminsan yahay inuu billions of trillions uu yahay barrels, balaayiin barmiil oo batroolka ku jiro. Marka waxaasoo dhani markuu isu keen dul saaran yahay, aynu 4 malyan, 5 malyan, 6 malyan haddaynu ugu badan nahayna.
Inaynu gaajoonnaa waa inagu caqli xumo, inaynu daryeel la'aanaa waa inagu caqli xumo, inaynu dib u dhacsanaanaa waa inagu caqli xumo. Taasaynu ku dhaqaaqaynaa dalkaynu hogaamiye wanaagsan oo ka dhab tahay inuu ka himiladan ka dhabeeyaana maanta waynu hogaaminaya, aan garab galno. Waad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.